Madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ayaa dhambaal tacsi ah u diray dhammaan qoyska, qaraabada iyo ganacsatada maamulka Jubbaland iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allahu naxariistee Shaafi Raabi Kaahin, xogayihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ahaana guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland oo shalay ku geeriyooday Kismaayo. Afhayeenka guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug Maxamed Cabdulaahi Marteelo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galaambi, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa u tacsiyadeeyey marxuumka. Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa dhinaciisa tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Jubbaland iyo ganacsatada Soomaaliyeed intaba, isagoona marxuumka Alle uga baryay inuu jannada ka waraabiyo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.